Haddii aad doonaysa inaad timaadid xarunta caanaha, waxaad soo garaacaysaa 4498449 sabandhe. Caloolahuma caafimaad, cagaaree carruurta u qaad. Cagaaraa laga keenaa iyo cawsguduudka iyo ilaa Godgod, ilaa Dhaalan Raaxo, ilaa Kurcad, ilaa Cadaadda. Waa waxa weeye dhulka geelu daaqaade.
Marka qofkii cabbayey, maxay ahaytoy, koobka shaaha ah ee aan koobka caanaha haleelayn, haddeer laba kooboo caanaha buu cabbayaa.
Caaniyo jaban kala yaalla, ku soo dhawow. In caqli fiican ma carraabay, carruurta caana u qaad. Dadku waxay u iibsanayaan caanaha kolley mar kasta. Caanuhu aad habeenka waxaa ku baxa 50 dirag adugu intan masjidoodo keliya. Hadda caanihi kale waa soo socdaan.
Wax badan baa la siin jiray.
Beriga hore hal iyo badh baa la siin jiray, laakiin hadda 0.7 keliya.
Dadkii caana boodhaha carruurta siin jiray, carruurtii caana boodhi waa laga daayey.
Haddeerta haddee waa jaban yihiinoo waa intaad doonto ka cab, caagad qaado $2 ama $1.50, waa nimco Ilaahay dhigay.
Caanaha waa la iska kaasiinaya. Marmar waxay ku odhanayaan waa bilaash, iska qaad adigu, iska cab bay ku odhanayaan. Haddii lagaa iibiyana 0.4 iyo 0.6 iyo markay qaaligaroobaan bay noqdeen. Nimca Ilaahay halkaa naga siiya, iyadana Ilahay baan ugu shurinaqaynaa.
Bogaadinaynaa, maasha Allah, barwaaqada.
Gaadiidku dee shaqo abuur baa laga helay, baabuurtii baa soo qaadaysa ka war.
Shaqa abuur baa laga helay, haa. Baabuurta haddana baabuurta halka caanaha iga keentaa waa baabuur dhowr iyo toban gaadhiya, markaa iskuma soo gaadhaan, maasha Allah.
Xarumo badan baad leedihiin oo
Xarumo badan baan leenahay, ilaa siddeed xarumood baan ku leenahay magaalada gobolka Sool. Waxaan ku bogaadinaynaa mujtamaca reer Laascaanood inaad barxadda ugu timaadaan ka soo horjeedka masaajidka Huda, caano fresh ah oo dhaya oo lisa. Idinkaan barqamaan laydinka siin hal iyo badh, barqamaan la siiyaa $2 iyo hal iyo badh iyo way jiraan geelal meelaha lagu hayo oo rashinka la siiyo, laakiin fadlan geelaa naqa daaqay ku soo dhowaada.
Caaniyo jaban kala yaalla, ku soo dhawow. In caqli fiican ma carraabay, carruurta caana u qaad. Simankan Dadku waxay u iibsanayaan caanaha kolley mar kasta.
Ka hor dadku sidee u iibsanayaan?
Caanuhu aad habeenka waxaa ku baxa 50 dirag adugu intan masjidoodo keliya. Hadda caanihi kale waa soo socdaan.
Wax badan baa la siin jiray.
Beriga hore hal iyo badh baa la siin jiray, laakiin hadda 0.7 keliya. Labadii galaas iyo halkii galaas baa isku qiimaha, weliba 0.1 baa kasi dhiman. Koombada caanaha waa 0.7 keliya.
Caloolahuma caafimaad, cagaaree carruurta u qaad.
Cagaar halka laga keenaa.
Cagaaraa laga keenaa iyo cawsguduudka iyo ilaa Godgod, ilaa Dhaalan Raaxo, ilaa Kurcad, ilaa Cadaadda. Waa waxa weeye.
Miidiya waxaad i weydiiseen caanaha iyo nimcada Laascaanoo taal baad i weydiiseen. Haddaan kaaga warramo nimcada iyo barwaaqada Laascaanoo taalla, berigii nimankaa xun ee maryaha madoowe Eselem nala joogeen, waxaa weeyaan caanuhu waxay ahaayeen $4. Cadku wuxuu ahaa, cadka ugu yari wuxuu ahaa $5. Waxaa weeyaan meel kastaaba waxay ahayd sixir barar iyo maxay ahaytoy omos iyo dee waxaan raalli laga ahayn. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddeer caanaha ugu qaalisani waxaa weeyaan waa 0.5. Hilibka ugu qaalisani waxaa weeyaan 0.8 ama waxaan $1 gaadhin. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gudcur iyo waxaa weeyaan caddo Ilaahay waa nooga reeyey, dawlad baa noo dhalatay, cirkaasaanu cabaar u jirnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guul iyo gobonnimo. Marka qofkii cabbayey, maxay ahaytoy, koobka shaaha ah ee aan koobka caanaha haleelayn, haddeer laba kooboo caanaha buu cabbayaa, koob sharaaba buu cabbayaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa noo nimceeyey, hinjigii Ilaahay naga duuli. Laascaanood samaan iibsanaya. Haa, dad dan yara baa jiray oo markii ay nala joogeen nimankaa xunxunay nala joogeen ee maxay haytoy sirnacaybka iyo cuqdada qabaa, markay nala joogeen xataa roobka cuqdad buu qabay. Waxa weeyaan wax waliba waxay nagu ahaayeen kulayl iyo omos. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddeer waxa weeyaan aabbihii danta yaraabaa cabbay, hooyadii danta yarayd baa cabbay, ilmihii yaraabaa la siiyey. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaasna waxaa nugu wacan guushii iyo halgankii raggayaga jiidaha jooga ee maxay haytay dawladdayadu noo galeen, inamadayadu noo galeen. Waana salaamayaa halkan dhammaan ciidanka.
Walaal, waa fiicanay, alxamdulilah, nimcaan qabnaa. Ilaahay waa noo nimceeyey. Nimankii belada ahaa ee nagu soo duulay sidii Ilaahay nooga saaray nimco. Xoolihii baruur baa hilibkii lagaga dhergey, caanihii baa laga dhergey, dhulkii nimcuu noqday, caws iyo baad baa ka baxay. Maasha Allah, maasha Allah, anugu goyna annagu nimcaanu qabnaa. Caanihii waxay noo noqdeen galaaska caanaha bodisabin, koobka shaahina waa waxa dadkii caana boodhaha carruurta siin jiray, carruurtii caana boodhi waa laga daayey. Waxaa la siiyey caana gel, maasha Allah, iyo caano lo'aad. Nimcaan la qabaa, alxamdulillah. Waana 0.6 iyo 0.7 iyo 0.5. Marka nimcaan qabnaa, alxamdulillah.
Waa markii ugu dee jabnaayeen.
Waa markay ugu jabnaayeen sanadka intii aynu arkayna, waa markii caanaha iyo baruurta iyo cadkii iyo caanuhu baa ugu jabnaayeen weeyaan. Dee sidaa weeye.
Haye, sidoo kale.
Maamadani waxay ka mid tahay hooyooyinka caasimadda SSC Khaatumo. Ku soo dhow, bal ka waran.
Iyo Halbeeg Miidiyaba aad baan ugu hambalyaynayaa sida ay dadka ugu kuurgelayaan, hogogaal ugu noqonayaan, ugu kuurgelayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii isbeddelku yimi, saddex qodob oo runtii Ilaahay loogu shukri naqaanu helno. Qodobka koowaad, nabadgelya ahna. Qofku qoortaasuu seexanaya. Sidii waxaa ugu dambeeyey nimankii iyagu ay laayeen mudaharaadka ku laayeen baa gudaha Laascaanood in wax lagu dilo ugu dambaysay nimanka Somaliland. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala markiibaa daruurta maraqa nalooga furay. Caanaha waa la iska kaasiinaya. Marmar waxay ku odhanayaan waa bilaash, iska qaad adigu, iska cab bay ku odhanaya. Haddii lagaa iibiyana 0.4 iyo 0.6 iyo markay qaaligaroobaan bay noqdeen. Nimca Ilaahay halkaa naga siiya, iyadana Ilahay baan ugu shukri naqaynaa. Maamulka Khaatumana, hashaadu hadday kuu yarayso iyo hadday kuu badiso, iyada unbaa ugu caana macaan. Waxaannu ku qanacsannahay hashayada inaannu maalno, hadhuubka u qabanno, haaneedno, soo dhowayno. In yaroo subagaannu ka maalnaa maalin walba, intaa in leegoo subagaannu ka maalnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagoo Soomaali ah, Soomaali taageerayna, calankii Soomaaliyeed yaallo, marti cidna aanan ugu ahayn, biqayn oo odhan haddaan calan la soo baxno aanaan baqayn, dadka iyaga lagu laynayn, xorriyad intay u gashadaan maryaha maryay ka dhigtaan oo suuqay maraan. Awalna qofkii la arka xabad lagu dhejin jiray oo nimankaa Somaliland ku dili jireen.
Cabdulle, caanaha oo kale waa markii ugu horreysay baa laleeyahay taariikh ahaan inay heerka aadka u jabaan oo weliba la rajeynaya in intaa kasii jabaan. Ka war.
Kolley anigu sano kontonaad baan ku dhodhowahayo, maalinay ka jaban yihiin oo ka fara badan yihiin oo ka macaan yihiin ma arag weli. Inta waa 0.4, markii 0.4 baa meelahan qaar laga soo siiyaa, qaar 0.5, qaar 0.6. Waa markii koowaad intii aan noolaa ay ugu jabnaayeen wey.
Dadka danyartaana u iibsanayaan.
Dadkii danyartahana si fiican bay u iibsanayaan. Nin wali waa ka dhergay, caani waa laga dhergay.
Hadda la hayaa magacii Laascaanood.
Magacii Laascaanood baa soo baxay oo haddeer Laascaanood wey.
Ee, waa santa.